Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo idinkugu soo koobi doono taxanaha caanka ah ee Money Heist seasonkiisa koowaad. Fadlana channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh. Mahadsanidin. Filimka ayaa ku bilaabmaya kadib dhacii fashilme ee bangiga oo ay geysatay haweeney lagu magacaabo Tokyo iyo jeceelkeeda oo isla goobta lagu toogtay, ayaa nin lagu magacaabo brofesoorka ka badbaadiyey inay gacanta ku dhigaan booliska, isagoo u soo jeediyey inay qayb ka noqoto koox sideed qofood ah oo qorsheynaya inay dhicii ugu weynaa ka geystaan Royal Mint of Spain. Tuugada si ay u galaan Royal Mintiga waxay xiranayaan uniform dhar cas ah iyo maaskarada loo yaqaano Dali Mask, waxayna gacanta ku dhigayaan 67 lahaystayaal ah, taasoo qayb ka ah qorshahooda inay daabacaan oo ay la baxsadaan 2.4 bilyan oo yuuro. Baaraha biliiska ee Raquel Murillo ayaa loo saaray kiiska, laakiin kama warqabto in maskaxdii ka dambeysay dhaca uu ugu dhow yahay si aysan weligeedna rumaysanayn. Tuugadu waxa ay bilaabeen inay daabacaan lacagta, halka Arturo Romano, mid ka mid lahaystayaasha, uu bilaabay inuu sameeyo qorshayaal baxsad ah iyadoo ay caawinayso xogeyntiisa ahna marwadiisa Monica oo uur u leh isaga. Monica Gastambide ayaa lagu qabtay taleefan gacanta oo ay qarsanaysay, waxa uuna Berlin ku amray Denver inuu dilo iyada. Dhanka kale, qalad uu sameeyey Rio ayaa horseeday aqoonsiga isaga iyo Tokyo, biliiska ayaana ogaaday iyaga. Moscow ayaa rumaysay in Denver uu ku fuliyey Monica dilka iyo inuu qaatay amarkii Berlin. Kadib Denver ayaa ku qanciyay aabihiisa Moscow inuusan dilin oo ay nooshahay, kadib markii Moscow oo niyad jabsan uu isku dayay inuu isku dhiibo booliiska. Dhanka kale, xiriirka Raquel iyo brofesorka wuxuu noqonayaa mid aada u dhow. Raquel ayaana u dirtay koox caafimaad gudaha maadaama kooxdeeda ay si qalad ah u toogteen mid ka mid a maxaabiista. Saaxiibkeeda booliiska ee Rubio ayaa si qarsoodi ah ula galay kooxda caafimaadka, iyadoo brofesoorka uu si fudud ku ogaanayo in Rubio yahay booliis. Si kastaba ha ahaatee, brofesoorku markuu arkay wuxuu amray in la geliyo qalabka dhegeysiga muraayadiisa indhaha. Brofesoorka ayaana usii baxaya bannaanka si uu uga hormaro booliiska oo uu uga takhaluso cadeymo muhiim ah oo khatar gelin kara qorshihiisa haddii faraha laga qaado baabuur yaalla meel dayr ah oo uu Helsinki dayacay inuu burburiyo. Dhanka kale, Denver ayaa Monica ku daaweynaya meel qarsoodi ah kadib markii uu lugta ka toogtay isagoo matalaya inuu khaarijiyey. Brofesoorka ayaa aakhirkii, isaga oo caddeyntiisa gacanta lagu dhigi rabo, waxa uu gacanka booliiska ugu hanjabayaa ninka Ruushka, isagoo u sheegay inuu dili doono xaaskiisa iyo carruurtiisa haddii uu wejigiisa la wadaago booliiska. Dhanka kale, Berlin waxa uu ogaaday in Denver aanu dilin Monica, isagoo ogaaday amarkaas dartiisa in aqoonsigiisa loo kashifay. Tuugadu waxa ay bilaabeen qorshe ay ku isticmaalayaan lahaystayaasha si ay u joojiyaan booliiska oo ay helaan waqti badan oo ay lacag ku daabacdaan. Laakiin Raquel ayaa iyana heshay fursad ah inay daaha ka faydo sirta uu Berlin ka qariyay kuwa kale, taasoo ah in ay u hadhay dhowr bilood oo keliya in uu ku noolaado xanuun aan la dafiri karin. Waxaa kale oo ay isku dayday in ay Rio ku qanciso inuu isdhiibo. Dhanka kale, Raquel waxa ay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay Rubio, isagoo aan ka warqabin in tuugadu ay sameecadda dhegeysiga dhex gashadeen ookiyaashiisa. Halka Arturo Romano uu diyaarinayo qorshe uu ka baxsado, balse waxa uu aad uga xumaaday markii uu ogaaday Monica ay ka raacday Denver. Rubio ayaa kiiska laga saaray kadib shaki soo kala dhex galay isaga iyo Raquel. Koomo ayuu galay kadib markii uu galay shil baabuur ka hor inta uusan kashifin aqoonsiga brofesoorka oo uu ogaaday wakhti yar uun ka hor. 17 ka mid ah lahaystayaasha ayay u suurto gashay inay ka baxsadaan Royal Mint of Spain iyagoo dhaawac halis ah u geystay Oslo intii ay howsha socotay. Raquel hooyadeed oo qabta cudurka ilowshaha ayaa dhegaysatay fariinta Rubio. Intii ay qortay ayay isku dayday inay wacdo taleefanka Raquel. Markii ay ka jawaabi weysay, waxa ay wacday brofesoorka si uu ugu gudbiyo fariinta gabadheeda Raquel. Brofesoorka waxa uu aaminsan yahay inaysan u furnayn jid aan ka ahayn in uu dilo Raquel hooyadeed. Waxa uuna aaday guriga, waxa uuna sunta ugu daray qaxwaha ay cabi lahayd, laakiin haddana way la wanaagsanaan weyday inuu dilo islaanta oo aan waxba galabsan, isagoo gacanta uga dhuftay koobkii ay cabaysay. Markii ay u malaysay inay qaladkeeda tahay ayuuna xaqiiqsaday inay qabto cudurka ilowshaha. Waxa uuna si fudud u tirtiray fariintii, isagoo ugu dambeyn qaatay qoraalka. Raquel ayaa ka codsatay in brofesoorka uu geeyo magaalada Toledo, halkaas oo lagu sheegay in laga helay guri ay isticmaalayeen qorsheeyaasha dhaca in muddo ah. Filimka seasonkiisa koowaad ayaana kusoo dhammaanaya iyadoo Raquel iyo brofesoorka ay yimaadeen filadii ay ku qorsheynayeen dhaca tuugada.
Fadlan subscribe nagu caawi, sidoo kale muuqaalkan like-ta inoo saar, commentigana nagula wadaag fikirkaaga. Sidoo kaleetood la soco seasonka labaad oo aan idiin soo koobi doono goordhow, insha Allah. Mahadsanidin.